Meesha hadda aan joogno oo Kaambooni ah, airportka maanta diyaaradu ka soo degayaan, asagoo hawd oo dam ah meeshan. Maalinkii horreysa halkaan imaanaynay, waxaan imaanay meeshan oo markaan imaanay waxaan ka gallay difaac. Meel is arkaya ma ahayn. Raggii waxaan nahay gacanta ku qoday, annagoon qalab haysanin oo taakula haysanin oo waxba haysanin. Raggii gacanta ku qoday baan yacni aan ee diyaariyey meeshan. Waa ka heerkan maanta ay taagan tahay ciidanka Soomaaliya uu ku soo degay. Marka dadka deegaankaan nahay, saraakiisha waxaan nahay meeshan joogtay, ragga hadda soo socda ee Kismaayo ka imaanaan, raggaan isku mid tahayn wey, ee Jubbaland aan isla ahayn, ee Daraawiishta aan isla ahayn wey. Raggaan col nahay ama cuqdad noo dhaxayso ama waxaan dagaal noo dhexeeya ma aha. Annagoona diyaar uma inaan la diriro, ayagoona inaan la diriraan diyaar uma. Dad waxaan nahay isku mid ah. Siyaasad xumadaha laga daayay ciidanka waa ciidanka Daraawiishta. Siyaasad xumadaha laga daayay, siyaasad xumada yaa laisku laynin, waxba iskuma qabno. Waxaan ku iri ciidanka noo imaadana ciidan Soomaaliyeed wey. Ciidan meel laga soo dilo oo meel kale looga imaado maaha. Markii AMISOM baxaysay waan walbahaarsanayn, waxaan leeyahay difaacida AMISOM ka baxdaye yaan ku wareejinnaa, maxaa samaysaa ma yacni aan lahayn. Annagoo walbahaarsan oo meelaan samayna garan la yay noo imaadeen. Waan u ducaynay, waan soo dhoweynay, way mahadsan yihiin. Dalku waa dalkeenni dhammaanteen, waxaan nahay Soomaali, ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed. Dad islayn kara ama waxaan ku dad isdili kara mani. Dalka waxaan nahay dalka waa dhashay. Marka siyaasad xumadahan laga daayo. Madaxweyne, ciidanku waa ciidankaadii. Wixii hadda aad keentay celi. Wixii waxaan ku iri dadka macnaha laisku layn. Waad mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshan horta dowladda Soomaaliya timid, dalkeedii unbay timid dowladdu, ee dal kale mayn tegin. Annagu Jubbaland haddaan nahayna in badan baan go'doon ku jirra. Saraakiishan hadda Joorreed aragtee intaa joogta, Jubbaland intay jirtay jirtay. Hal ninoo xaquuqdiisii helay ama darajadii uu dowladda ku lahaa helay midna ma jira. Hase ahaatee intaa waan samraynay oo waan dul qaadanaynay. Dowladda annagii baa noo timid, garoonkii loo xaadhay bay timid. Dalku waa nabadgelyo. Saaxiibbada walaalaha annaga ahee shalay aan xabadda meel ka wada ridayna ee Kismaayo ka yimidna waan soo dhowaynaynaa. Xaquuqdiinni baad helaysaan, dowladda federaalka xaqii aad ku lahaydeen baad helaysaan, darajadiinni baad helaysaan. Noo imaada walaalayaal, aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Annaguna dowladdii federaalkahayd baan la shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta alxamdulilah, mahaddan Ilaahay baa iska leh. Waxa maanta meesha fadhiya waa saraakiishii Joorre. Waan soo halgannay. Ka taariikh ahaan aniga 2013-dan ciidanka ku biiray. Nimankan hadda, ciidankan hadda laleeyahay way soo duuleen, Shabeelley baan xabad iskala bilownay. Ilaahay kuma darnaada tahay Turqato, Biroole, Ilaahay kuma darnaada tahay meel aan xabad iskala ridin ma laha. Waxa ayaan darro ah marka maanta inaan annaga inaan xabad isku ridno inay nala gasho. Iskuma ridayno, mana ku ridayno, mana ku ridi doono. Isku cadow baan nahay, hal cadow baan leenahay. Cadowgeenna waa Shabaab. Ciidanka waa Jubbaland, ciidanka Jubbaland weye. Madaxweyneheenna waa Maxamed Axmed Maxamed Islaam weye. Wareer meeshan kama taagno, baashi aan la wareerinin. Inay baasha la siyaaseeyana sax ma aha. Anaa ku hadlayo saraakiisha afka Joore. Hadda garoonkan waa taariikh ahaan aniga guddoomiyaha dhagax dhigay, ninka dhagax dhigana kow, ninka laan ka goyaana garoonkan. Maantana Ilaahay baa mahad iska lehe, cid walbuu anfacay, wuxuu anfacay. Weliba waxaan aad Ilaahay ugu mahadinaynaa, wuxuu noo anfacayba ciidankii xoogga dalka ka soo dejiyey. Gorgor baa laga soo dejiyey, Harmacad baa laga soo dejiyey. Loogama soo dejinin gumaad inay gumaadaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Jubbaland inay gumaadaan looma soo dejinin. Waxaa loo soo dejiyey inay la dagaalamaan khawaariijta Al-Shabaab, inay buuxiyaan boosaskii ATMIS ay ka baxday ayay u soo degeen. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Dhibaato ma jirto. Ciidankan waa ciidan Jubbaland, waa saraakiisha waxaan nahay Joorre. Aad baan u faraxsannahay. Hadda ciidanka federaal baan nahay, laakiin ciidanka Jubbaland baan ahayn, waana nahay. Annagoo federaalaan Jubbaland nahay, annagoo federaale yaan Jubbaland nahay. Mahaddaas Ilaahay bay u sugnaatay. Saraakiishii soo halgantay, soo rafaatay, soo dhibaatootaan. Sax ma aha marka ninkan shalay aniga aan cadow xabad iskula ridayn inaan maanta in lasoo siyaaseeyo inuu xabad igu rido, sax ma aha. Arrinkaa Ilaahay looga cabsado.
Mas-uuliyiinta soo dirtay ciidankaas arrinkaa Ilaahay uga cabsadaan. Ciidankana waxaan u sheegaynaa guriga ay ka soo tageen iyo gurigan waa isku mid. Waxaan leeyahay gurigiinaad ka soo tagteen, gurigiinaad imaateen. Waxba yaysan gaajada idin dilin, waxba ha rafaadina, gurigiinna imaada, gurigiinna imaada, soo dhowaadaan leenahay, soo dhowaadaan leenahay. Idaacaddana way aad bay u salaaman tahay. Dhammaan saraakiisha waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.